Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyada idinkaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirno aad dhegeysanaysaanna waxaa ka mid noqon doona Ruushka iyo China oo markaasi si adag uga hadlay cunaqabateynta hubka ee lagu kordhiyay Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo markaasi magacaabis sameeyey. Haddaba yaa la magacaabay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo markaasi si adag uga hadlay hadalkii kasoo baxay Sheekh Shariif iyo weliba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka dowladda. Qodobadaasi oo kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa magacaabay saddex taliye ciidan, kuwaasi oo ka mid ah saraakiisha booliiska ee Soomaaliya. Cabdifataax Bashiir Mire Cali waxaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdikariin Macalin oo isaguna loo magacaabay taliyaha akadeemiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sarkaal kale oo isna magaciisa lagu soo gaabiyey Asad ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka miinabaarista booliiska. Sarkaalkan ayaa in muddo ah ka tirsanaa qeybta miinabaariska ee booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa muddo kooban uu xilka hayay ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sameeyey isbedelo dhinaca hogaanka booliiska Soomaaliya iyo midka gobolka Banaadir. Waatay daawadayaal, dhegeystayaal, qeybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegana waxa uu noqonayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey muddada Soomaaliya ay saarnaanayso cunaqabateynta dhinaca hubka, waxaana sidoo kaleeto lagu diray waxyaabo cusub oon horey uga mid ahayn cunaqabateynta. 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod u qaaday in cunaqabateynta Soomaaliya dhinaca hubka lagu daro muddo hal sana, waxaana codbixinta ay ku dhammaatay 12 cod iyo weliba eber. Qaraarkan oo ay soo gudbisay dowladda UK ayaa waxaa ka aamusay dalalka Ruushka, China, Equatorial Guinea, waxaana ay sheegeen sababtay uga aamuseen inay tahay in ay walaac ka muujinayaan waxa ay ka kooban yihiin qodobada loo cuskaday cunaqabateynta, qaarkood xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha. Waxyaabaha cusub ee lagu daray cunaqabateynta waxaa ka mid ah kiimikooyinka lagu sameeyo walxaha qarxa, maadaama Al-Shabaab ay u adeegsadaan qaraxyada inuu ku farsamaystaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kaleeto cunaqabateynta ka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaabaha ku jira qaraarka cusub oo 8-dii sano ee ugu dambeysay ay ka mid ahayd. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kaleeto xambaareeyey hubka iyo rasaasta sida sharci darrada ugu qulqulaya Soomaaliya ee xadgudubka ku ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Wata daawal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyana barnaamijka soo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo kaliftay in Sheekh Shariif uu hanjabo dowladda federaalka dagaalna uga saarayay magaalada Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Haddaba xilli Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ka hadlayey arrimo kala gedisan xilli uu waraysi bixinayey, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka u horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo qoraxsinintaba. Ilaahay baanan khayr uga rajaynaya, mar walba waa u duceeya, qur-aanka akhriyo. Marka ku xigta waxaan haddee rajaynayaa in gacmaha la isqabsadee aan la iska hor imaanin oo aan la isdhibin oo lana wada shaqeeyo, dalkana wax loo taro, wax loo qabto, ee aan laga shaqaynin si burburiyo.
Waa gartay. Waxaan ogeyn dhowaan in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalkii ka soo yeeray Sheekh Shariif ee ahaa in dalka dagaal ay ka iclaaminayaan oo haddii dowladdu sharciga ay ku dhaqmi weyso, hadalkaas xasaasiyad buu abuuray. Adigu haddii aad dhegaysatay ama aad la socotay, sidee buu kuula ekaa? Maxaase kaaga baxay?
Hadalkaas ma qumana. Madaxweyne horena inuu sidaa u hadlaayo ma habboona. Haddii qalad dowladdu gasho, baarlamaan baa jooga, baarlamaankaasoo dhinac walba ka yimid, aan qolol u jirin. Waxaa jooga sanad baa shaqaynaya, iyagaa laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda, laakiin laga dooni maayo madaxweyne hore oo xilka ka tegey inuu si uga hadlo ama dowladda uu u dhaarto yidhaah waxaasan ku samaynaya.
Laakiin iyagu marka sidaas ay leeyihiin, waxaa ku dhacday in garoonka diyaarada lagu xanibay oo carre ay ka keentay.
Haddii garoonka diyaaradaha haddii lagu xanibay, sababta loo xanibay in marka hore la ogaado.
Oo ay ogaadaan, dabadeedna ay ka hadlaan ayay ahayd. Marka ma aha wax garanaysaay dalkoo dhan in dhibaato u geysan kara in lagu hadlo ma habboona.
Waa gartay. Dowladda haatan talada dalka haysa ama madaxda haya, weli waxaa la leeyahay ma jirto dadaal lagu doonayo in doorasho dalka kaga dhacdo. Arrimaha ugu waaweyn ee mucaaradkii dowladda isku hayana taa ayaa qayb ka ah. Dalka xilligan halkuu ku sugan yahay ma horu socod baa kaga muuqda mise dibudhac?
Dalku xilliguu ku sugan yahay aniga hor socod baa iiga muuqda, waana la dadaalahayaa. Hadda qolooyinkii hore laftigoodu waa dadaaleen, laakiin hadda si fiican baa loo dadaalahayaa. Waana qabaa in muxuu ahay ay imaanayso doorashana, inay imaanayso waa lagama maarmaan oo waa qabaa. Haddii baarlamaanka iyo saan sheegay golaha sare iyo golaha aqalka hoosaan shaqo ku leh hawshaas.
Golaha baarlamanka aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa lagu eedeeyaa ama la sheegaa in xukuumaddii ay la wareegtay. Haddii mar baarlamankii xukuumadda gacanta ay ku dhigtay, iyagu go'aan ma leeyihiin? Sideese ku gaari karaan go'aan mar haddii xukuumaddii gacanta ay ku dhigtay sida la sheego?
Xukuumaddii baa gacanta ku dhigtay hadal quman maaha. Boqolaal qof oo Soomaaliya oo Ilaahay kitaab gacanta u maray oo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya ayaa gacanta lagu dhigay, oo qof u shaqaynaya wax lagu hadlo iyo wax la sheego midna maaha. Ayagayna u taallaa oo waajibaadkooda ay ka mid tahay, kuna dhaartay inay dalkoodii dadkooda u shaqaynayaan. Iyagaana la rabaa in loo gudbiyo wixii markaas dalka.
Waa gartay. Sidaanu ognahay dalkan waxa uu qaatay federaal, maamul goboleedyo ayaa ka jiro, dowladda dhexena iyada ayaa awoodda ugu badan leh. Waxaanu ognahay in maalmihii dambe Kenya xadgudubyo gudaha Soomaaliya ka samaysay, arrimaha baddana la isku hayo. Haddii aan ku horumarno arrintii Jubbaland, dhowaan waxaa jirta in diyaarad Kenya ka timid ay si toosa kaga degtay magaalada Kismaayo oo dowladdu ay mamnuucday. Faragelinta Kenya iyo gudaha Soomaaliya iyo jawaab la'aanta dowladdu iyaduna sidee bay kula muuqataa?
Faragelinta Kenya dowladda ayaa la soco, haddana sidaan la socdo waaba laga wada hadlay oo waata muxuu ahay Nairobi baaba la isu tegey in laga heshiiyaanaan filayaa. Haddii waxay taallaa arrintaasi dowladda ay ka qaado tillaabadii habbooneed, waana ka qaaday baama qabaaba.
Cabdiqaasin, miyaysan ku muuqan in dowladdu ay ka mashquushay dagaalkii Al-Shabaab iyo horu socodkii qeybaha kala duwan ee dowladnimada dalka, oo dowladdu ay ku soo jeedo dagaal dhanka mucaaradka ah?
Anugu ma qabo arrintaas. Shabaab baa laga mashquulayna maaha arrintu. Had iyo goor waxaa socda ciidamada iyo iyagaa dagaalamaya, waa aragnaa. Waxaana faa'iidadu ku jirtaa inay Ilaahay inta usoo noqdaan Shabaab ay iska daayaan dadka ay baabi'inayaan iyo waxa ay qarxinayaan intaba. Waana ka muuqata, waan la soconnaa halkan ama idaacadahan kala soconnaa ama warkaan la soconnaa in had iyo goor ciidamadu ay shaqadooda qabsadaan. Marka saasay tahay arrintu.
Dadka qaar markay ka hadlayaan awoodda Al-Shabaab waxay sheegaan ama tusaale ay usoo qaataan in Harcad duqi Muqdisho isagoo ku sugan xafiiskiisa ay qarxiyeen. Taas miyaysan ahayn in Al-Shabaab ku milmeen hay-adihii dowladda?
Waa ku milmeen ma aha xafiiskii haddii la qarxiyey, haddee wax si unbaa loo isticmaalay baa laleeyahay, haweeney iyo waxbay sheegahayeen. Ma aha arrintu waa ku milmeen ma aha, dowladday ku milmeen lama oran, weligeedna lama dhihin. Laakiin haddee waa dhici kartaa in qarxiyo meelaha qaarkood haddii siyaalaha qaarkood wax loo qabto. Habacsanaan amni ma jirin oo meesha waardiya laga hayay, laakiin hadda qof ama dumara ama raga hadduu si uun isku soo waxeeyo waa dhici kartaa in lagu qaldamo, waana dhacday. Waxa kaluna waa dhaceen, wax xagga Alle ka qadiraayna ahaayeen. Allah u naxo dadkii dhintay kulligood. Shabaab ka horna 100 goor baan ku niriye, Ilaahay magaciisaan dad ku laynaynaa oo xaqdarro ugu laynaynaa maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: man qatala nafsan bikhayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii qof dila asagoo xaqdarro ku dila, binu aadankoo dhan isagoo laayuu la mid yahay oo xisaabteedu Ilaahay ku qaadaya. Saasaan ku leeyahay, ha akhristeen Qur-aankaa ka akhristeen. Waman axyaaha, qofkii nooleeyaana dadkoo dhan qof nooleeyuu la mid yahay.
Waa gartay Cabdiqaasin. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigoodu wax yar baa ka haray oo sanad iyo dhowr bilood ayaa u hartay. Dalkana waxaa la leeyahay horsocodna waa ay gelisheen, dib u dhacna waa ay gelisheen. Inta waraysiga aan ku gugi jirnay waxaad muujinaysa ifafaalo madaxda dalka ay ku tillaabsadeen, marna ma aadan sheegin qaladaad ka dhacay dalka madaxdana ay hogaaminayaan. Adi ahaan inta aad kala socotay siyaasadda Soomaaliya, maxaad is dhihi kartaa qaladaada oo ay ku kaceen madaxda dalka oo loo baahanya in la saxo, wax laga qabto?
Madax kasta oo adduunka ka jirta oo dal hogaaminaysa khaladna waa ku kici karta, waa ku dhacayaa.
Toosna wax waa u hogaaminayaan. Marka waxaa muhima laakiin arrinta haddii khalad dhacana in qaladka la saxo, hogaankuna sida uu ugu fiican inuu u hoggaansamo. Xaaladduna hadda waa socotaa, dalkii waa socdaa. Maalin walbana inta dadka hogaaminaya la qabsado oo laga hor yimaado in muxuu ahay dalkii la dumiyena, waxa ugu xun oo dhacayay noqonaysaa. Marka annagu waxaanu la soconnay iyadoo dalku baaba'san yahay ayaan muxuu ahay Afgooye ka soo degay si aan Xamar diyaarad uma tegi karin. Halkaasaan ka soo qaatay baabuur, Xamar soo galay, ummadduna iigu soo dhoweysay. Saasay tahay, kuwa ka hor imaanaya ayaa jiray oo aan rabinba in dalka nabadgelyo ka dhacdo oo fidnada doonayo, ama warlooraa ha ahaadeen ama kuwa u shaqeeya ha ahaadeen. Haddana waa dhammaadeen lama dhihi karo. Marka waxaan isleeyahay, waxaan sheegayaa oo ummadda soo jeedinaya, oo Ilaahay ha laga boqo oo ummadda baaba lagu haya ha laga daayo, gacmahana inta la isqabsado Ilaahay laga boqo, ha lala shaqeeyo hadba ciddii la doorto oo madaxnimo loo doorto waktigaa kooban oo ay joogayso, gacan ha la siiyo, wixii qaladana ha la sheego, ha lagala taliyo ayaan leeyahay.
Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaanu dab kulmayno barnaamijka mid lamid, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.